Ciidamada Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa ay sheegeen in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Howlgalkan ayay hay'adda NISA waxa ay sheegtay inuu ahaa mid qorsheysan, waxayna duqeyn xooggan ka fulisay deegaankaasi. Waxayna sheegeen ciidamada NISA, gaar ahaan xubnaha ka tirsan hay'addan ee duqeynta fuliyay, in duqeyntu lagu beegsaday guri ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku urursanayeen oo ay ku urursanayeen, waxaana sidoo kale ay sheegeen in lagu dilay xubno fara badan. Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay carabka ku dhufatay in howlgalkan lagu dilay 8 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo xubno kale oo ka tirsan kooxda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna sidoo kale carabka ku dhufteen in howlgalkan uu ahaa mid si weyn loo soo abaabulay oo saaxiibada caalamiga ah qaybta ugu weyn ay ka qaateen. Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sidoo kale waxay carabka ku dhufatay in howlgalkan si gaar ah ay kaga shaqeeyeen xubno gaar ah oo hay'adda u qaabilsan fulinta duqeymahan. Hay'adda NISA ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay duqeymo kala duwan oo xooggan ka waday qaybo ka mid ah deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, iyadoona duqeymaha inta ugu badan ay ku beegsanayeen goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda waxay gacanta ku hayaan deegaano iyo degmooyin kala duwan oo dhowr ah oo ka tirsan gobollada dalka, balse hay'adda NISA ayaa mar kasta waxa ay fulisaa weerar qorsheysan oo ah kuwa ay ku beegsadaan goobaha ay Al-Shabaab ay joogaan, waa sida hadalka ay u dhigeen. Muuqaalka sii sheer garaysa meel dheer ugu gaar halkan oo kusoo biir. Mahadsanid.